Asaga wuu iga tegi karaa beri ka maalin ba caqlina ku xisaabtan.
Okay, dalabka adaa bilaw, laakiin adaa ku horreeyay oo dhahay gabdhahaas
Asaga commentiyaal badan oo qoraya, nin waaye.
Adina laakiin gabdhaha aad ay madax adag yihiin.
Oo hadda kuu sheegaya abo.
Bismillah.
Gabdhaha laakiin anaga waan isla soconnaa, meel walba isla marnaa, waan isla joognaa, wax walba waan qaybsanaa.
Laakiin nin ma qaybsan kartiin.
Maxay?
Nin ma qaybsan kartiin. Okay, qof ka fiican aragta.
Maba arki kari be horta khayaanadaas maxaa usmeynayo horta ko an xiriira buuday khayaano maxaa ii geey horta.
Okay.
Haa, anoo meermeerinin telefoon ku dhegeysan waxba dareensanin si waadaxa ugu sheegi lahaa oo cad.
Asiga.
Laakiin yani adiga wax ma lagu dhihi kara, adna wax dhihi kartid.
Yani.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا البيت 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 adduunka joogtin waa kusoo dhaw muuqaal cusub yaa saaxiibka korka maanta warni aan saalib u khila energy hadda banaanka jooga, hadda guri jooga, hadda fadhi, hadda jiif, hadda urda, hadda buuda sigaas kusoo dhaw muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waa ka duwan muuqaalada hore aad ugu barteen. Waxaan rabaa muuqaal yaroo kooban aan wax badan kaga ogaan doono dabeecadaha iyo fikradaha ku jira gabdhaheena quruxda badan. Gabdhaha badankooda waa isku fikir, qaarkood waxay badan ay ku kala duwan yihiin. Soo marka waxaan rabaa laba su'aal iga dhex guuxayso oo badanaa gabdho badan aan kusoo arkay, dhalinyaro badanna ay ka sheekeynayaan waxyaabahaas, waxyaabo lamid ah inay hore usoo arkeen oo kale, anigoo tarjumaya ama ka socda ama ka hadlaya wiilasha Soomaaliyeed. Gabdhahana insha Allah waxay ka hadli doonaan fikirkooda, way kala duwan yihiin, isku fikir maahan, qofba yani fikir buu haystaa. Soo marka waxaan rabaa inaan weydiin doono insha Allah laba su'aal oo kamid ah. Labada su'aal mid ugu horeysa waxay noqon doontaa insha Allah, haddii qof xiriir waqti dheer oo idinka dhexeeya aad isjeceshihiin, aad rabtid inaad u goysid ama aad ka hartid, qaabsidee uga hareen? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, badanaa ragga Soomaaliyeed waa tanaasul badan yihiin marka loo fiiriyo dhanka gabdhaha. Waxaa jirto wiilasheena annaga badanaa haddii gabar yacni xiriir uu nagala dhexeeyo kale oo ay naga dalbato waxyaabo gabdha kale anagoo la ka kaftameeno ama la qosleen ama social media iska follow gareynayno, meelaha qaar laag iskaga saareen oo kale, haddii ay nagu dhahaan yani gabdhaha noocaas ka hara, gabadhaas quslin hala kaftamay, u goy, kama helin, haddii ay na dhahaan gabdhaha xiriirka nagala dhexeeyo, isla markii tanaasulkeena wuu badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaan muran gelin, excuse la'aan inaan jarno oo aan goono ama ka gaabino. Su-aashaas su-aal la mid ah, haddaa gabdhaha aad ku celisid oo aad dhahdid adina wiilashaas la kaftamaysid, social media dhan walba ha noqoto, u gooy haddaa dhahdid, badanaa gabdhaha waxay ku jawaabaan caadi iska dhig, asxaabaan ahay, qofkan walaalkii oo kale waaye. So dhanka hoose commentiga insha Allah, adiga haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, fikirkaaga dhanka hoose nala wadaag insha Allah. Jawaabaha aad ka bixin lahayd waxaa qiimeynaynaa ama isbarbar dhiganaa fikrada kala duwan ee ragga iyo dumarka.
So ani ahaan qofka haddaa rab inaan xiriir ku jiro oo as dhan aan iska gooyo, qofka hadallada u gaabiyaa iyo yani wicitaanka badan hadduu isoo waco qofka maka qabanaya camal iyo qoraaladiisi waxyaabahaas oo dhan, doqanka ish agtiis ku dhufo, hadduu kasi waayana asi ku dhufo. Intaas hadduu wax ku fahmi waayana weji ka weji waa u sheega, waxaa dhahaa abu macaano iga har, intaan kabacdi maku wadi karaani. Intaas hadduu diidana dee macsalaama, dee qasab ma laisku lahaa, maogtahay sheekada meesha ku dhamaatay.
So nabsi ilka ma cabsanaysid?
Il fiiriya, qofka markaa been u sheegtaa il ay mogtahay. Qofkaan haddaa runta kowda hore aniga waa u jaakira, hadduu ifahmi waayo runta u sheegaa, runta ma qaado weynino, il ma jirtabo, ani ma ku qiyaamin, runta kuu sheegay mogta. Adoo maanta ishukaansanaysa hadaa nin kale arooso markaasoo kaleenta il waa igu dhici kartaa, laakiin anoo wax walba kuu sheegay taasoo indhacadda ishaada may karaysaani.
Meermeeriska naftirkeed waa qayb ka mid ah khiyaanada.
Meermeeris maahan dee, waa u gaabinaa hadalka.
Maxaa ugu gaabinaya? Ma caadi?
Ma rabi inaan kula hadlo, ma ifahmi weynino, waa ku jaraa, waa kuu sheegaa runta, waxaa ku dhahaa idhaaf idhaaf, haddaad diidda maxaa isku sheegaynaa de, ilna ma ii qabanaysaani.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, ilmi qabanaysa xaqaa galusaa bisa ilku qabanin. Okay, aad iyo aad aa mahadsantahay.
Macnaha waxaa ka wada labada qofka saa uga dhammaan lahayd oo xiriirka uga jiri lahayd. Macnaha haddii ma rabtid qofka inaa ka tagtaa rabtaa. Kolka horta intaanan ka tegin, maxaa lagu kala tegaya ma ka horeyso su-aasha?
Ayaha sax.
Anyway, horta haddaan qof goon rabo oo haddii rabin oo maaragtay ka tegi rabo, xiriirka jari rabo, qof walba maaragtay wuxuu leeyahay siyaabo oo fikir, dadku iska fikrad maaha. Kolkaas anu waxaan dhihi lahaa qof haddaan ka tegi rabo waxaan sameeyaa, macnaha qofka caadi aan ugu sheegaa, macnaha ma sameeyo, macnaha dadka qaar baa callka ku daawada, dadka qaar baa messageyadii waxaas gooya, ama dadka qaar baa maaragtay oo qofka ignore gareeya. Laakiin aan intaas ma sameeyo. Qofka haddii aan ka tegi rabo hadalka waan u dejiyaa, reasonna waa inaad la imaado. Haddaa qofka ka tegaysid, reason adag qofka aad ku qancisid waa inaad la imatid. Kolka qofkii markaa qancisa, qofkii uu qancay mogtahay, kolkaas qofkaas uu yeelayaa de sababta oo qofkan uga tagtay uu garan karaya. Kolkaas si qofka aan u qanciyaan isku dayay aan runta ugu sheego iyo sababta aan ugu tegayo.
Runta u sheegay.
Yaa, anuna runta u sheegay, macnaha waxaan ka oranayaa
Runta xanuun ay leedahay laakiin.
Waxaa la dhahaa mogtahay runta ma lagu dhinto.
So qofka runta haddaa adoo been u sheego, wareejiyo, amba maad aragtay ignore gareeyo, ma respectigu waa wax muhiimsan. Kolka qofka markaa runta u sheegaysid, respect yaa siinaysaa, mugtahay? Macnaa qofka waa respect garaysa, qiimuhu kuu leeyahay waa garanaysaa, laakiin haddana runtiiba u sheegaysa adigoo garanaya intaasoo dhan. Ma rabtid inaad warwareegtid amba dariiqyo dhaadheer soo qaadatid. Caadi waa u fadhiisanaysaa, hadalka waa u dejinaysaa, reason adagoo aa uga tagtidna waad u sheegaysaa qofka.
Wow, okay.
So yeah.
Okay, so sabab baa keenaysa marka hore inaan jaro, soo maaha? Waa iga soo dhammaatay.
Yes.
Waxaa rabaa qofka inaan u sheego.
Okay.
Okay, toosaa ugu sheegi lahaa ani.
Toos.
Toos waa u tegi lahaa. Cabdigeed, may maqlaysaa? Haa, we are over, way noo kala dhammaatay. Caadiya, sabab baa haystaa, soo maaha? Sababtaasaa u hordhigaya, maxaa laalaab keenayaba?
Gabdho badan oo kaa horeeyey waxay ku jawaabeen inay telefoon ku dhageystaan, ay ka gaagaabiyaan qoraalada, yani qof wax buu ku jawaabay. So yani gabdhahaas ma
Okay, anigu muxuu ahay, sariixad zaa'ida ahay. So qofka inaad dareensiisid inaad rabtid inaad ka hartid iyo inaad toos ugu sheegtid waqtiba aada ku dhibin. Aniga waxay la quman inaad qofka toos intaa ugu tagtid, aad dhahdid sababtaa iyo sababtaa daraaddeed arrintaan in adeer way dhamaatay, go'aankaygana waa gaaray. Kadib wuxuu samaynaya asagaa go'aankeeda iskale.
Shaqa kuma leeyihin.
Laakiin marka hore waa u sheegi lahaa, ha, si cad.
Toosaa u sheegay adoo gambasho Meermeerinin.
Toosaa u sheegi lahaa. Ha, anoo meermeerinin, telefoon ku dhegeysan, waxba dareensiinin, si waadaxa ugu sheegi lahaa oo cad.
Wow, okay.
Qofka waa isjecelnahay, bes u jaraa.
Waa kaa soo dhammaaday.
Se ii soo dhammaatay.
Maybe waa luuqluuq badan yahay laga yaabaa, ama qaladaada ku aragtay, ama waxaa laga yaabaa inuu adig yani waqtiga iyo juhdiga uu haysa energy inuu kaa dhammaaday oo inuu
Qaladaadkiisa u sheegaa. Yani micnaha qof oo mustaqbal rabin camala.
Waa muddo isla jecesheen qofkan, yani mustaqbal wuu kula rabaa, is wax walba kula rabaa, laakiin
Hee, hadduu mustaqbal rabdi, maxaa inta ordooyaan?
Adaa rabin waa kaa soo dhammaaday, qofaan rabin ma jirto.
Qof haddii isjecelnahay maba isdiidi karna.
Oh, okay.
Micnaha yani haddii labadeena xiriirkeen okay yahay oo wax dhibaato jirin, oo waxaa laga yaabaa qofka hadday kasoo dhamaato inuu qof kale ka fiican arkay.
Okay, ah, qofka fiican aragta.
Maba arki kari be. Horta khayaanadaas maxaa usmeynayo? Horta ko aan xiriira buuday, khayaano maxaa ii geey horta?
Okay, mar haddii gabadha ay dhahdo oo kale, yani waa iga tufan yahay, waa iga go'an yahay, min dhinac walba noqon kartaa, ama qof kale ka heli kartaa, ama qofkaana yani boring ku dareemi kartaa. Ilaan gabdhaha haddii xiriirka waqtigooda uu bato.
Boorina ku dareemtay.
Okay, qofka inaad jirta rabtaa, qaab sida u jar lahayd mise maba jar lahayd oo isla dhiman lahayd ile?
Dadka isku mid ma ahan. Laakiin ana shakhsiyad ahaanteeda haddii ka hadlo, qofdii oo yani xiriir leenahay ama isjecelnahay, qaladkoo leeyahay waa u sheegaa. Ama hadduu mustaqbal rabin, mustaqbal daa rabin, waqti ha iga dhuminaa dhahaa.
Toos runta u sheegay.
Haa, runta u sheeg, haa.
Okay, asaga inaad jaro qabsida sidii hore ma u noqonayay. Yacni said ooga gaabsanaa taleefanka oo kale markuu isoo caseetaa fiicana, maasha Allah, hurda ay hayso, hadhow kugu soo celinaa, maku celinayo, waxyaalahaas camal aa suubin lahaa. Maxaa kaloo suubin lahaa? Horta runta qofka ma sheegi kari, yani Ilaahay baa iskale, run ma sheegi kari, but waxaa suubin lahaa wax uu ku tegaayo qofka, wuxuu ku tagaa la tusaa, ma ogtahay? Wuxuu ku tagaa tusaa, yacni sidii hore koolkii badnaayoo kalea ma la suubinayay, ma la hadlaayay badanaa. Markaste cududaar aa suubin lahaa. Kadib qofka asagaa ku dhahaya qoftaan yani way kaa dhacsan tahay, iska dhaaf, asagaa go'aan gaaraya markaas.
Oh, okay. Waayo laakiin Qof aad jeceshahay, wanaagii, kalgacal iyo ixtiraam waqti badan idin soo dhexmaray, see u meermeerina aad been u sheeg runta?
Saas suubin lahaa. Yes, adiga waxaa dhahday see ku jari lahayd qof aad rabin ay dhahday, moogtahay? Maba rabi qofkaan, soo maahan?
Marka been maa ku waday marka miskiinka Meermeerina.
Maya. Haddaaba rabinba qofka ani de yani saa ku jaray ma weynaaye. Si kasta waa jaraani.
Yani maka qurux badno Maka qurux badno adigoo dhah walaalo khalaas, ani aad waa noo kala dhamaatay, nagu kala wad oo run ah.
Maba rabiba. Ma dhihi kari.
Waa jeceshaha markaas?
Ma jecli.
Haya.
Ma jecli, laakiin ma dhihi Yes, saas isticmaal lahaa.
Laakiin adig qaabkaas isticmaal lahayd. Because waxaa diiday miyaa haddaa runta u sheegtid ama isdhahda ninka ama murugooda ama uu xanuunsada?
Ma runta ma u fiicno sida taatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma sheegi kari runta, ma sheegi kari yani. Qof kastaba doqu sibuu wax uu isticmaalaa, like ani saas isticmaali lahaa.
Adaan sheegi karin. Okay, qaabkaas isticmaal lahayd.
Yes.
Gabdhahan waa u badan yihiin maa mise gabdhaha qaar leba?
Wallahi gabdhaha ma sheegi karaa arrimaheena saas la suubin lahaa ani.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, badanaa ragga Soomaaliyeed waa tanaasul badan yihiin marka loo fiiriyo dhanka gabdhaha. Waxaa jirto wiilasheena annaga badanaa haddii gabar yacni xiriir uu nagala dhexeeyo kale oo ay naga dalbato waxyaabo gabdha kale anagoo la ka kaftameyno ama la qosleen ama social media iska follow gareynayno, meelaha qaar like iskaga saareen oo kale, haddii ay nagu dhahaan yani gabdhaha noocaas ka hara, Gabadhaas quslin hala kaftamay u goy kama helin. Haddii ay na dhahaan gabdhaha xiriirka nagala dhexeeyo, isla markii tanaasulkeena wuu badan yahay inaan muran gelin, excuse la'aan inaan jarno. Su-aashaas su-aal la mid ah haddaa gabdhaha aad ku celisid oo aad dhahdid adina wiilashaas la kaftamaysid, social media dhan walba ha noqoto, u gooy haddaa dhahdid, badanaa gabdhaha waxay ku jawaabaan caadi iska dhig, asxaabaan ahay, qofkan walaalkii oo kale waaye. Tanaasul markii la dhaho.
Tanaasul yani oo xiriirka markii oo la dhameynaya.
Iyadoo la dhameynaba kan xiriiraa ku jirtiin, tusaale hadduu adiga aad ku aragtid saaxiibkaaga, haddaa ku aragtid isagoo gabar kale like u saarayo ama follow gareyna ama meel kale sheekaysanaya haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa inaad ku dhahdid qofkan kama helin, u gooy. Wiilkuu tanaasul badan yahay, isla markii hadal ma soo dul saarayo, wuxuu ku dhahaa okay, qofkan ma adaa ka muhiimsan. So isla midaas mid lamida markii gabdhaha la dhaho wiilashaasa ku arkay ka har, waxay dhaheen gabadha badanaa waa walaalkeyga, waa saxaabana ye. Taa maxaa ku micnayn kartaa?
Okay, way kala duwan tahay. Qofka hadda asxaab tihiin oo qofkan ka hor aa iska siiseen, qofkan hadda xiriir kaala dhexay ka hor hadda iska siin qofkan inuu idhaho qofkan kala jar waa qalad iyo leeka u saaran, because anigu wuu ii saaraa, qofkan waa iska seen, asxaabaan nahay, qofkan adigu kaa horey, okay?
Okay.
So and
Okay, marka adiga waxaad dhihi kartaa gabadhaas ka har oo kale, isagaba war ma gelin, asxaab baa kuma dhihin, walaashay waa kuma dhihin, wuu jara.
Maya, asxaabay yihiin miya?
Maba ah haddii yihiin xataa wuxuu adag muhiimsanba, yacni tanaasulka uu sameynayo darteed. Idink maxaa tanaasulaan idin dhiga?
Maxaa tanaasul keenaya meesha?
Haye.
Maya, haddee meesha tanaasul ma yaalo. Meeshaan aan qofkaan ma jecli, marka aan wax soo post garay laygu isaaraa, anna waa u saarooyaa. Keelitaan qofkan aan ka hela ama qofkan aan rabo ama aan jecla ma aha.
Okay, ka har hadduu ku dhahay ma ku ixtiraamaysid?
Qofkan dhan gooy. Qofka markaas boosku iga taagan yahay ku xidhantee. Qofka haddaa qof oo walaaltinimo isku soo dhowna u yaho kaleente, adaa fudud abow, laakiin haddaa
Haye.
Horta ma aragtay oo dadka aad follow garanaysid ama dadka aad la socotid ayay ku xidhan tahay kow. Talabaad, dadkaas hadday adiga maad aragtay ay maad aragtay meel oo ma see la dhahaa, meel oo hadday kuu joogaan dadkaas qiimo adiga ay kuu leeyihiin, dadkaas qiimo hadday kule ma jiri kartid. Inkastoo xitaa hortii aa baratay amba dabadii ha baratay, xilliga doontaba noqoto, laakiin qofkaas qiimihiisi ku xiray isagoo ka har uu ku eri. Hadduu ka hor korina, laga yaaba inay reason jirto qofkaasi. Laakiin tanaasul ahaan waa run, inamadu way u badan yihiin, laakiin gabdhaha marka tanaasul laga dhaho waxay u maleyn in amar la siinayo kale. Kolka anaka gabdho maadaama nahay, amarka ma jeclin.
Okay, hadda edeb darantiin he.
May adab dari meesha ma taalo. Qof walba maaragtay si uu wax u arko ba jirtaa. Kolkaas qofka haddaa maadaama uu ka har ka iri, waxay weydiinaysaa sabab. Macnaa qofka ma isku aragteen? Hadduu dhaho waan ka shakiya qofkan, yaa reason uu qofkii haystaa. Kolkaas adiga qofkii ku xidhan tahay inuu qofkaas gooyo amba uu daayo. Laakiin horta xiriir la gooyo ma qurux badno. Waxaa wanaagsan mugtahay inaa wax walba la xaliyo.
Horta haddii gabadha gabar la qaba tahay, dee iyadu khalaas, hadal ma lahan, dood ma gelayso. Uu dhaho jooji, waa inay joojiso, sababtoo ah diiniyan meeshaas waxa soo gelaysa arrimo diina soo gelaya. Markaas taas muxuu ahay, munaaqasho kama gelayno, dood ma gelayso. Laakiin qofkan haddii xiriir naga dhexeeyo, taas marka halkaas mushkiladu ka imanaysaa. Qofku idaha ka haryaa waaye, ma qofaa wada shaqeynaa, ma
Waa qof just social media friends ka tiin ama isku kalaas Yeah.
Caadi isku asxaab. Anigu arrintaasi wuu saxsan yahaa dhihi karaa, sababtoo ah waay wiili gabar asxaab u noqonayaanba. What is the point? Maxaa saaxiib loo yahaba?
Okay.
Ah, okay, macaarifo waa la ahaan karaa, waa la isxiriirin karaa, waa la isa salaami karaa, hebel hebel la isku aqoon karaa, waa la wada shaqeyn karaa. Laakiin inaa dhaho best friend aan nin la ahay ama nin u dhaho best friend aan gabar la ahay, ani taas ma aha, ani taas waa kasoo horjeedaa 100%.
So yani hadduu ka har ku dhaa, ma ka hari lahayd?
Ani nin a xiriir lena oo qabin horta hadalkiisa maba qaadanayo. Waayo maxaa ninkan maxaa iga gala? Ani danaa isu keentay, ma kala danteena ma wadanaa, uu controlina meesha imaanaya arrimaheena. Qofkan wuxuu noqonaya qof controlina.
Macnaa dalabka wuxuu ka imaaday kuwa xaggaaga uu ka imaaday, adaa kuwa gabar ka reebay isaga.
Miya?
Si fiican pointiga u helaa.
Anaa gabar ka reebay.
Kuwa gabar adig ka reebtay. So isla midaas mid labadooda adna wuxuu ku dhahay wiilashaas iyo wiilkaas noocaas noocaas ka har. So isaga muran ma gelin, kuma dhihin asxaabana gabadhan walaashay waa, kuma dhihin. Wuxuu ku dhahay adaa ka qiimo badan, waa jaraa. Tanaasulkiisa halkaas uu gaarsiisan.
So Logica halkaasu khalaas halkaasay ku eg tahay. So isagu ma jarin. De daraadda sacrifice u samey, daraadda sacrifice u sameynaya. Wuu istaahilaa waayo macnaheeda, sababtoo ah aad iyo aad.
Laakiin Gabdhaha ma u badna sax inay joojiyaan sheekadaas oo kale.
Haa, laakiin okay, adig haddaad ninkan aad la hadlaysid, ula hadlaysid danguur oo qofka kana berri qofaad leedahay reer baan samaysanana, ilman isku dhalaynaa uu yahay, dadkan kale maxay qabanayaan? Maxay sii qabanayaan? Dina qof dani idinka dhexayso, shaqo wuxuun isku kinkeenaysa ahayn asxaabnimo.
Ani tusaale ahaan dad aniga classmates aa lahaa, asxaabaa lahaa. Mid kasta maalinku guursadaa jaray. Maxaa baxar i gelinayaba gabadhaas islaameed, maxaa buuq u gelinayaaba? Anaa sii jarayba wiilkaa kowda hore.
Okay, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adigaa mudan.
Aamina, thank you so much fikirkaaga.
De an boo ka hari maano qofta ka har dhahay. Asna dooydo an waa ka haraa, maxaa qofkaas muxuu ii sheegaya? Tan kale nin waaye, mogtahay.
Asxaabana ma jirto.
Gabar haddii ahaa lahayd, like waxa horta haddii horta yani wiilasha rag waxaa waaye yani oo maseer badanaa jirto. Haddii ma aragti hadda gabar maaha qofta ka har oo idhaho way mogtahay. Wiil waaye. Hadduu wiil yahay horta koo mab meesha ma imaan kartaba.
Muu arkaysid inuu ku amriyo camal?
Ma u arkay.
Abu jaar kabaar ay.
Waa ka haraade. Su-aashaad waxaa u fahmi haddoo kale qofka ani isla socono gabaraa ku arko yani zaaid u kaftamaya, u sheekaysanaya. Marka ana waa ka heli, waxaa dhahay gabar aaneti oo saan ul kaftamas aan ma ka helin, iska dhaaf, ugoy, wuu ugoy mahno. So anna waxay arkay inaan wiil la qoslooyo, la kaftamooyo, asna waxay dhahay ugoy qofkaan, anna waa ugoynaa, maxaa asaa la kaftamaa. So marka aniga waa ugoy lahay.
Waa goolaheed. So asaa ku ixtiraam lahayd maadaama isagaba yani uu taas sameeyey. Laakiin badanaa gabdhaha way ka madax adeegaan, taas ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanahay, gabdhaha waa ka madax adeegaan, waxay dhahaan dee waxay Isku fasal ayaan diris ayaan, laakiin ragga waxaa waay maseer badan yihiin.
Isku fasal ayaan diris.
Ragga dhan isku mid ma ahan, laakiinse ragga ma aragta hadduu ku dhihin xataa inaa asi ku ixtiraamtid waaye. Dee asi nin rag waa mogtaha, wuu gubanaa.
Ya, gabdhaha ma gubanaya ma?
Gabdhaha haddaa way ka daran yihiin, bismillah.
Maanta amiir, thank you so much fikirkaaga quruxda badan. Sundus, qof aa is jeceshiin oo xiriir idinka dhexeeyo oo muddo badan waqti wada qaadanayseen, haddii aad ku aragtid social media isagoo gabdha kale la qoslaayo oo yani isfollow gareeyeen oo love iyo commentiyada ahaadayo oo ammaanta ka dhaceysa haddii aad weysid, adiga wixii uu dulqaado weyse, waxaa ku dhahda walaalo gabdhaha noocaas ah ka har ama u goy. Badanaa wiilish way yani tanaasul badan yihiin, mar ma ku soconaa. Marka waxaa laga yaabaa isla markaa inuu ku dhaco okay waaye markaagaa jiro, maadaama maaragtay yani adaa amiiradeeda camal oo kugu ixtiraama, waa jaraa. Isla markaas hadduu isagana uu adiga uu kugu arko wiilal sida uu gabdho kale uu isaga ku ahaa oo adna aa ku tahay wiilal aa la qusquslaysid, yani aa kaftamaysaan, islis amaanayo, lisfollow gareynayo, waxaa noocaas u arkay, wuxuu ku dhahay wiilashaan adig kama helin ee u jar. Gabdhaha badanaa waxay dhahaan waa asxaab anaha, waa walaal anaha camal. So adiga noocaa ka mid tahay?
Wallahi ninka hadduu igu kalsoon yahay, wax jar dhan ma way dhahayo baani. Meesha kalsooniyaa taalo marka hore iskugu imaanay, waxaan jar iyo waxaan jar meesha maba yaalaan baani arrimaheena. Ani waa dhihi karaa, laakiin asi ma dhihi karo, inay u kalsoonaada waa.
Bismi illah raxmaan, adu waa dhihi kartaa laakiin asi
Yes, asiga laakiin ma dhihi karo.
Okay, maxaa
Asi ma i qabo, ma i qabo markuu sasi dhahooyo.
Haye.
Ma i qabo he.
Adu marka isaga buu qabay waayo gabdhaha kale.
Asiga.
Laakiin yani adiga wax ma lagu dhihi kara, adna wax dhihi kartid.
Yani had dadkayga dhan uu iga jaray haye.
Adaa
Asiga wuu iga tegi karaa beri ka maalin ba, caqlina ku xisaabtan.
Okay, dalabka adaa bilaw, laakiin adaa ku horeeyey oo dhahay gabdhahaas noocaas.
Asiga commentiyaal badan oo qoraya, nin waaye.
Adna so marka yani waxaa taagan tahay
Kolay toole ani yani hadduu kalsooni igu qabo waaye, maxas may dhahaayo.
So
So kalsooni inuu igu qabo waaye before.
Okay, kalsoonida
Hadduu qof kalsooni kugu qabo saa'id eh, like waxyaalaas camal ma ku dhahayo, mana kula soo aadaayo.
Okay, kalsoonida uu isaga kugu qabaanayo adiga isaga waxa uu qabaa weyse asma kalsoonaa kartid?
Ma dhihi kara bani. Asaga?
Ah.
Yes, animaba oola imaanayo waxaas, laakiin hadday imaato waaye.
Okay, aad wax dhan ma lagu dhihi kara, adla wax dhehaysid, saas oo arkay.
Waa la dhihi karaa.
Hay.
Laakiin meesha taala waxaa taala ma igu kalsoonid miyaa howka mase suusuubinoosa?
Okay, anaga haddaa wiilal Anaga haddaa wiilal aan nahay, qofta xiriirka nagala dhexeeyo wax walba ku ixtiraamnaa, yacni buuq la'aan.
So like inuu kalsoonaado waaye. Inigaa naga fiican, 100%.
excuse ma raadino. So idinka maxaa saas idin diiday marka?
Anaga anaga saansaanana markii nala guursada le anaga caadi noqonayna, straight noqonayna.
Inta kalena saansaan
Inta ugu hore saan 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 saxan ma jiro meeshan bo.
Ma laga yaabaa inay jiraan gabdho kula fikir ah?
Laga yaabaa dabcan, akiid laga yaabaa.
Okay, aad iyo aad aa mahadsantahay Sundus, waqtigaa qurux badan iyo fikirkaagaba.
Yes.
Aad iyo aad aa mahadsantahay Ladan, thank you so much.
Okay, you are welcome.
So ma laga yaabaa fikirkaaga inay jiraan gabdho kula fikir ah?
Way jiri karaan, mana jiri karaan.
Siday u badan tahay?
Ani waxay u badantay inay jiri karaan. Gabdhaha waxaan u malaynaya inay aqli badan yihiin.
Okay, annaga caqli ma lihin macnaha?
May, ani inamada saas ma dhihin.
Yani gabdhaha inay caqli badan yihiin.
May, micnaha waxaan ka wada gabdhaha maadaama badana isla socay, inamada badana ininku ma isla socotin, laakiin gabdhaha maadaama nahay Waa ka gabdhaha, laakiin anaga waan isla soconnaa, meel walba isla marnaa, waan isla joognaa, wax walba waan qaybsanaa.
Banooni ka sheekeynaa ma. Laakiin nin ma qaybsan kartiin.
Maxay?
Nin ma qaybsan kartiin.
Kaas horta way adag tahay.
Okay, wax walba qaybsanaa ka jar marka. Ha dhihin gabdhaha.
Waxyaabaha badan.
Yeah, okay. Taas waa iska kaftan. Aad iyo aad waa mahadsantahay Ladan, thank you so much.
Okay, adiga mudan.
Yeah, okay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, adigaa mudan.
Aamina, thank you so much fikirkaaga. Amiir, thank you so much fikirkaaga quruxda badan.
Okay, adaa mudan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Labada su'aal aan rabay inaan ku weydiiyo. Yeah, see u aragtaa yani hadda su'aalaha bixinaysa gabdha kulamida maa jiri karo?
Way jiri karaan 98%.
Okay. Laakiin gabdhaha aad ay u madax adag yihiin.
Oo hadda kuu sheegaya abo.
Bismillah. Aad iyo aad waa mahadsantahay Kiki.
Adaa mudan.
Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan. Haddii aad muuqaalkan ku cajisteen karaal noqda, haddii ku raaxaysto oo kumahadsantiin ilaa labada dhinacba waqtiga kaga bax. Waxaan rajaynayaa insha Allah fikir badan oo kala duwan dhanka hoose commentiga inaad ku arki doonto muuqaalkan. Muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.